Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba ku soo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda oo ku dhawaaqday in la xirayo goobaha waxbarashada, $5 milyan u qoondeysay coronavirus, cudurka corona oo ku baahay dhammaan gobolada dalka Mareykanka, 4 bilood kadib dalka Ciraaq oo yeelanaya ra'iisul wasaare cusub, Joe Biden oo ku dhow inuu noqdo musharaxa la loolami doono madaxweyne Donald Trump, Midowda Yurub oo xuduudaha xirtay si fayraska coronavirus loola dagaalamo, dal malaayiin dollar oo deyn lagu leeyahay oo ku bixinaya lo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo intaa ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la xiro goobaha waxbarashada, sidoo kalena $5 milyan u qoondeysay caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay go-aan ka soo baxay dowladda oo ah in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo Arbacada maanta, iyadoo ay xirnaan doonaan muddo 15 maalmood ah si looga hortago faafinta cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyey 2 maalin ka hor laga helay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii ay dhammaato muddadaasi 15-ka maalmood ah waxa uu qaybaha waxbarashada dalka ugu baaqay inay dowladda ka sugaan warbixin kale intaanan dib loo furin goobaha waxbarashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isu soo baxyada fagaarayaasha guud ahaan dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay lacag dhan $5 milyan oo Mareykan u qoondeysay la tacaalidda xanuunka COVID-19 dalka oo idil. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay dhammaystirka xarumo lagu karantiilayo laguna hubinayo dadka looga shakiyo cudurka corona, isla mar ahaantaasina ilaa hadda ay dowladdu u aastaysay cisbitaalka Martini in lagu daaweeyo haddii ay dhacdo inuu soo rito bukaano. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maalin ka hor shaacisay in ruux horey loo karantiilay xilli uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde laga helay cudurka corona, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baxnaaninayo xaaladiisa caafimaad. Dhinaca kale, cudurka coronavirus oo ku baahay dhammaan gobolada Mareykanka. Cudurka coronavirus ee safka ku socda ayaa gaaray dhammaan 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay Mareykanka, iyadoo oo gobolka West Virginia kiiskii ugu horreeyey ee cudurka Talaadadii laga helay. Markii shaaca laga qaaday kiiskii ugu horreeyey, barasaabka West Virginia Jim Justice waxa uu yidhi: "Waan ogeyn in ay tani imaanayso." Magaalada New York waxaa la saaray xayiraad la mid ah midda saaran San Francisco. Dalka Mareykanka ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa laga helay 6000 oo kiis oo cudurka coronavirus la xidhiidha, iyada oo ay dhimashaduna gaartay 105 qof. Dunida oo dhan kiisaska cudurkani laga helay waxaa lagu qiyaasaa 200,000 oo kiis iyo weliba dhimashada oo gaarsiisan 8000 oo ruux. Inkastoo saacadba saacadda ka dambeysa oo cudurka coronavirus sii gaarayo wadamo cusub, sidoo kale soo ridanayo shakhsiyaad cusub, islamarkaana dilaya dad cusub. 4 bilood kadib dalka Ciraaq oo yeelanaya ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha waddanka Ciraaq Barham Saalix iyo waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi u magacaabay Adnaan Al Sulfi kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu yeelanayaa laba ra-iisul wasaare muddo ka yar 6 bilood, waxaana la filayaa Masar Adnaan inuu soo dhiso xukuumad ayaa ku wada qanacsan yihiin dhinacyada waddanka Ciraaq. Kadib markii dibadbaxyaal waaweyn ay ka dhaceen waddanka Ciraaq ayaa waxa uu madaxweyne Barham Saalix ku qasbanaaday in uu sameeyo isbeddel dhinaca siyaasadda ah. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu la daalaadhacayaa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan dadweynaha reer Ciraaq iyo siyaasadda isdiidan ee u dhexeysa Mareykanka iyo dowladda Islaamiga ee Iiraan.
Ra-iisul Wasaare Adnaan ayaa waxaa horyaalla shaqooyin aada u culus, kuwaasi oo u baahan in la kala maarayo, haba ugu darnaatee dhinaca siyaasadda oo ay ka jirto aragtiyo kala duwan. Dhanka kale, Joe Biden oo u dhow inuu noqdo musharaxa la loolami doono Donald J Trump. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhow inuu noqdo musharaxa dhanka Dimuqraadiga ee la tartami doona madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump. Saadaalinta ayaa timid kadib markii uu guulo muhiima kasoo gaaray doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolada Florida, Illinois iyo weliba Arizona. Gobolka Florida oo ka mid ah gobolada ugu muhiimsan ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden waxa uu ku guuleystay 59%, halka musharaxa la tartamayay ee Bernie Sanders isna uu helay 23%. Musharaxa dhanka Dimuqraadiga kasoo baxa ayaa bisha Nofembar ee sanadkan waxa uu la tartami doonaa madaxweynaha dhanka Jamhuuriga ee haatan kursiga Mareykanka ku fadhiya, Donald J Trump. Midowga Yurub oo xuduudaha xirtay si fayraska corona loola dagaalamo. Midowga Yurub ayaa xayiraad socdaal oo 30 maalmooda kusoo rogay dhammaan xuduudaha dalkiisa. Tallaabadani oo uu ururka ku dhawaaqay ayaa la sheegay in la filayo in uu ka dhaqangalo 26 dal oo ka tirsan Midowga Yurub. Xayiraada Midowga Yurub uu soo rogay ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan tirada dhimashada dalalka Talyaaniga, Isbayn iyo Faransiiska. Qaaradda Yurub waxaa si weyn u saameeyey fayraska corona ee dunida kusii faafaya, islamar ahaantana dilay ku dhowaad 7500 oo qof. Sidoo kale, tartanka kubadda cagta ee Euro 2020 ayaa dib loo dhigay muddo hal sano ah ilaa iyo 21-ka, sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Cudurkan ayaa waxa uu soo ritay dad ka badan 185,000 oo qof oo daafaha dunida ku kala nool. Dal malaayiin dollar deyn lagu leeyahay oo ku bixinaya lo. Dowladda Jaad ayaa bilowday in ay lo ku bixiso deyn gaaraysa 100 milyan oo dollar oo uu ku leeyahay dalka Angola, sida uu sheegay wargeyska dowladda Angola. Heshiiska noocani ah oo naadir ah ayaa loo arkaa in uu yahay mid faa'iido u ah labada dal, maadaama dowladda Jaad aysan haysan lacag ay deyntaasi ku bixiso, halka Angola ay u baahan tahay lodaasi. In ka badan 1000 neef oo lo ah oo saaran markab ayaa soo gaaray caasimada dalkaasi Angola ee Luanda, waana qaybtii ugu horreysay ee lagu bixinayo amaahdaasi, sida uu sheegay wargeyska Jornal de Angola. Guud ahaan Angola waxa ay Jaad kala wareegi doontaa 75,000 oo neef oo lo ah muddo 10 sano gudahood, taa oo ka dhigan in lagu heshiiyey in neefkiiba lagu qiimeeyo $1333. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Jaad ay sidoo kale bishan gudaheeda 3500 oo neef oo lo oo dheeraad ah ay ku wareejin doonto dhigeeda Angola. Dhinaca kale, shacabka dowladda Suudaan oo dhaqaale ku taageeraya biyo-xireenka Itoobiya. Shacabka dowladda Suudaan ayaa bilaabay in biyo-xireenka weyn ee ay Itoobiya samaysanayso ay dhaqaale ku taageeraan, sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya ka soo baxda ee Fana. Itoobiya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday barnaamij dhaqaale loogu aruurinayo biyo-xireenkaasi, waxaana barnaamijkaasi shaaca ka qaaday madaxweyne Sahle Work Zewde. Shacabka reer Suudaan ayaa la sheegay in dhankoodu ay bilaabeen inay dhaqaale iska soo ururiyaan oo ay soo gaarsiiyaan sanduuqa lagu talagalay biyo-xireenka Itoobiya ee uu muranka ka taagan yahay. Waxay shacabka Suudaan sheegeen in ilaa uu dhismaha biyo-xireenka soo gabagaboobayo in ay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan Itoobiya, ayaa lagu yiri warbixinta ay qortay Fana. Sababta ay u taageerayaan, sida lagu sheegay warbixintani, ayaa kala ah inay ka faa'iidaysan doonaan horumarka Itoobiya maadaama ay daris yihiin. Sidoo kale korontada biyo-xireenkaasi laga dhalin doono in ay ka iibsan karaan dalka Itoobiya. Sidoo kale inay xaq u leeyihiin Itoobiya inay ka faa'iidaysato kheyraadka uu Eebbe siiyey webiga Nayl. Inkastoo uu muran ballaaran welita ka dhexeeya dowladaha dariska la ah Itoobiya, sidoo kalena kula midaysan isticmaalka webiga Nayl.
Sida Egypt iyo Suudaan. Ugu dambaystii, Koonfur Afrika oo xaqiijisay in ka badan 100 qof oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. Koonfur Afrika ayaa waxaa sare usii kacaya kiisaska cudurka corona, waxaana haatan la xaqiijiyey 116 qof oo uu soo ritay xanuunka coronavirus gudaha dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa waxa ay qaatay tallaabooyin dhowr ah oo lagu xakameynayo cudurkan, waxayna xirtay xarumaha iyo weliba dhammaan iskuullada. Inta badan dadka laga helay cudurkani waxa ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, gaar ahaan Britain. Dhanka kale, jasiiradda Sansibar waxay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka corona, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Tanzania Kassim Majaliwa. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey qof kale oo uu ku dhacay cudurka corona, kaasi oo ku sugan gudaha magaalada Dar es Salaam. Tanzania waxay haatan xaqiijisay ilaa iyo saddex kiis oo cudurka dilaaga ee coronavirus. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu anigu Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.